Waaga iyo isjiijidka ka jira arrinta doorashada maamulka Puntland haatan waxa uu yeeshay weji kaloo cusub. Waxaa durba iskhilaafay isimada iyo waxgaradka maamulka Puntland, kuwaasoo isku khilaafay shirka ka socda magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Magaalada Garowe oo ah xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa maalintii labaad shir uga soconaya isimada iyo waxgaradka maamulka Puntland, kuwaasoo ka arrinsanaya sidii xal loogu heli lahaa ismarwaaga iyo khilaafka ka taagan arrinta doorashada maamulkaasi una dhexeeya xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasadda mucaaradka ah, kuwaas oo ku aragti duwan ama ku kala aragti duwan qaabka iyo nooca doorasho ee deegaanada maamulka Puntland ka dhacayso, maadaama xukuumadda Deni waktigeeda gabaabsi iyo islamarkaana uu ka ogyahay 8-da Janaayo ee sanadka soo aadan ee bilowga 2024. Shirka u socda isimada maamulka Puntland ayaa waxaa ka jira khilaaf, waxaana ka maqan qaar kamida isimada, islamarkaana isku khilaafay cidda shir guddoominaysa kulankaani ee ka soconaya magaalada Garowe, islamarkaa lagu dhexdhexaadina dhinacyada. Waxaa isimada ka maqan qayb ka ah Islaan Siciid iyo sidoo kale Islaan Bashiir oo kasoo kala jeeda gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Nugaal ee caasimadiisu ay tahay magaalada Garowe ee haatan shirku ka soconayo. Waxaana shirkaani inta uu socdo lagu falaqay doonaa arrimaha la xiriira ismaandhaafka ka taagan arrinta doorashada ee maamulka Puntland ee xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka maamulkaasi u dhexeeya, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafka u dhexeeya dhinacyo oo aada u xoogeysay, islamarkaana ay ka maarmi weysay in ismadu ay arrintaasi ay ka fadhiistaan. Balse hadda khilaafka dhinacyadaas waxaa kusoo biray kan udhexeeya waa kan udhexeeya ismada iyo sidoo kale waxgaradka maamulka Puntland, waxaana shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Puntland ay aad ay kaga welwelsan yihiin khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay ismadii dhammaa ee ahaa halkii loo laaba lahaa haddii arrinta siyaasadda amba arrinta maamulka Puntland ay cakinaato. Balse waxaa la isweydiinayaa marba haddii ismadii iskhilaafeen, waayo cidda loo laaba doono ee xalka rasmiga ah ka keeni doonta isqabsiga iyo ismarwaaga ka jira deegaanada maamulka Puntland, taasoo haddii ay sii socoto dadka ay falaqeynayaan in Puntland ay xaalad jahawareer ay cagaha la geli karto, islamarkaana dagaalo iska hor imad ay ka dhici doonaan magaalooyinka ay qayb ka tahay Garowe oo isagu ahba xarunta ugu muhiimsan ee maamulka Puntland, maadaama caasimadda rasmiga ay tahay. Shirkan oo xalay ka furan magaalada Garowe islamarkaana ay leeyihiin ismada ayaa waxaa khilaafka keentay cidda shir guddoominaysa, islamarkaana Islaan Saciid oo isagu jooga magaalada Garowe oo halkaana matela oo sheegay inuu isagu shir guddoominayo, balse arrintaasi loo diiday sidaana uu shirka uu ka gabaaqsan oo ka qayb gala, taas oo hadalhayn ka dhex dhalisay shacab weynaha Puntland gaar ahaan kuwa magaalada Garowe iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee deegaanada maamulka Puntland, kuwaas ayagu rajo ka qaba in doorashada maamulka Puntland ay ka qayb galaan. Waxaana la isla mari layahay qaabka doorasho iyo nooca doorashada ee maamulka Puntland ka dhici karto, iyadoo xukuumaddu ay sheegtay in doorasho qof iyo cod ah la doonayo in ay laga qabto deegaanada maamulka Puntland, halka siyaasiyiinta mucaaradkan ay taagan yihiin in aan doorasho qof iyo cod ah la qaban karin oo Puntland waqtiga xukuumadda hore awgeed aysan suuragal noqonin, halka mucaaradka garab kamidana ay taagan yihiin in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo dhanka baarlamaanka ah, halka madaxweynaha ay doortaan golaha wakiilada maamulkaasi, taas oo saddex jihe amba saddex waji u yeelaysa arrinta doorashada maamulka Puntland. Haddaba waxaa la isweydiinaya waxay tahay, marba haddii ismadii marjic ahaa ee loo laabanaya haddii la isku qabto arrinta siyaasadda maamulka Puntland, islamarkaana dhexdhexaadinta ama xalka looga raadinaya inay helaan khilaafka daba dheeraaday u dhexeeya xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaa ka jawaabaya su-aashaas iyo kuwo kaleba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee deegaanada maamulka Puntland ka dhisan, Maxamuud Khaliif.
Aniga sidaan rajaynayo, isimadu waa sax, waa ummaddan marjac bay u yihiin, waa mas-uuliyiintii bulshada weeye. Waxaan aada u aaminsanahay in ay xaaladda qiimeynayaan, in meel dhexena dadka isugu keeni doonaan haddii insha Allah kulankoodu dhammaado, iyadoo aan dimuqraadiyaddiina la dilin, oo aan dimuqraadiyaddii aan la dilin, oo kharashka iyo juhdiga intaa leeg uu galay, una tahay runtii barnaamijkan uu Soomaaliya oo dhan uu waxtar u yahay, ayna Puntland keliya u ahayn. Maxaa yeelay hadday tanu dhicisowdo oo Puntland ka dhicisowdo, haddee waxaana isleeyahay meelaha kalena way adkaanaysaa. Marka waa barnaamij loo baahan yahay in la dhammaystiro. Runtii anigu kuma lihi caqabaad ma laha, qaladaad ma laha, laakiin waa wax la sixin karo haddii la isku afkarto. Ismadana waxaan rajaynayaa inay taa qayb ka noqdaaneen, dalkana ay Puntland ay doorasho wada ogola oo si nabada u dhacda ay ka qabsanto.
Sida la ii sheegayo, khilaafku siyaasiyiinta keliya kama dhexeeyo, ismadii laftirkoodii waxaa la yidhi khilaafaa ka dhexeeya oo Ciise Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo Islaan Bashiir labaduba qeyb kama ahan kulanka ka dhacaya magaalada Garowe. Waan ogtaho Islaan Ciise waa Nugaal, maaragtay isimkiisi weeye. Marka haddii isimadii iskhilaafsan yihiin, siyaasiyiinta iskhilaafsan yihiin, sidee lagu heli karaa doorasho waktigeeda ku dhacda?
Aniga taas siyaasiyiintu inay doorashada isku khilaafsan yihiin waa ogahay, laakiin isimada mawaaqiftooda anigu hadda wax kama oran karo, mana ogi isim walba mowqifkiisa, maxaa yeelay isimadu isima yihiin. Anigu hadda khilaaf iyo mawaaqif ay ku kala duwan yihiin ma ogi, laakiin dee in qaybna waa iman kartaa, qaybna waa maqnaan kartaa.
Dhammaan shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeedba waxay indhahay ku hayaan waxyaabaha ka soo bixi kara shirkaani lagu kala maqan yahay ee magaalada Garowe kaga soconaya isimada maamulka Puntland. Waxaana la sidoo kale isweydiinayaa, ma dhaqan geli doonaa qodobada haddii laga soo saaro shirkaani maalmaha soo aadan la filayo in lasoo gebagabeeyo? Xal sama loo heli doonaa khilaafka udhexeeya qaar kama isimadaasi, oo haddii isimadaasi qaarkood ay kasoo qeybgeli waayaan ama kuwa maqan ay imaan waayaan inta ka dhima shirkaana, ay caqabad ay ku noqon karto qodobada la filay in laga soo saaro shirkaasi, si xal loogu helo isjiidka iyo sidoo kale ismaandhaafka ka taagan arrinta doorashada maamulka Puntland ee Saciid Cabdullaahi Deni xukuumaddiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka shir ay ku yeesheen kal hore magaalada Garowe caasimada maamulka Puntland ay kasoo saareen qodobo iyo sidoo kale hanjabaad ah in haddii doorashada waktigeeda ay ka dhacdo Puntland, ay dib ay kaga dhacdo Puntland, ay xaalad jahwareer ah ay cagaha ay la geli doonto. Siciid Denina iyo xukuumaddiisa uga baaqeen in waktigeeda 8-da Janaayo aysan dhaafin doorashada, oon doorasho qof iyo cod aan loo hanqal taagin, maadaama waqtiga xukuumadda u haray oo aada u yaryahay. Waxaase la sugay waxay tahay halkay ay ku dambeyn doontaa xaaladda maamulka Puntland, gaar ahaan arrinta doorashada ee maamulkaasi.
Ramo, walaac badan bay ka qabaan bulshadu, sababtoo ah mar haddii ismadii qayb ka mida maqan yihiin oo aan shirki loo dhammayn, walaac xoog le bay ka qabaan. Sidan oo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari 2021-kii dhammaadkeedii dagaalkii ka dhacay ee markaasi u dhexeeyey madaxweynaha oo dhinaca iyo xukuumadda iyo agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda BSF, isimada iyadoo aan loo dhammayn bay war soo saareen. Warkiina wuxuu noqon waayey mid lagu qanco oo markiiba dhinac keliya u janjeera. Shacabku sidii si lamida, maadaama boqorkuu meesha ku jiro, waxay leeyihiin warkii lamida unbaa soo baxaya mar haddaan loo dhan. Marka shacabku walaac badan bay ka qabaan, weliba si gaara waxay uga sii qabaan walaac in dagaalka kale mar kale uu ka dhaco oo arrinta doorashada laysku khilaafo oo sidaas waxba lagu xallin waayo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.